Wasiirka warfaafinta Somaliland Barkhad Batuun ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay caasimadda Hargeysa kaga hadlay xiriirka sii kordhaya u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, isagoo sidoo kale si adag uga jawaabay hadallo ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sheegay in Somaliland ay si sharaf leh usoo dhaweyneyso safiirka cusub ee Israa'iil usoo magacaawday Hargeysa, Danjire Michael Lotem, inkasta oo dowladda Soomaaliya ay si cad u diida tallaabadaas. Xukuumad ahaan waxaan si weyn usoo dhaweyneynaa safiirka Israa'iil ee loo soo magacaabay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku qaabilaynaa milgo iyo maamuus, annagoo ah dal taariikh dheer oo halgan iyo adkeysi ku dhisan, ayuu yiri Barkhad Batuun. Wuxuu intaas ku daray in arrintani ay tahay guul muhiim u ah Somaliland, islamarkaana ay tahay mid taariikhi ah oo lagu xasuusan doono dadaalkii iyo halgankii ay soo mareen shacabka Somaliland. Dhanka kale, wasiirku wuxuu si kulul uga jawaabay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay inaysan waxba ka bedeli karin xiriirka cusub ee u bilaabmay Somaliland iyo Israa'iil. Ma jirto cid wax ka bedeli karta go'aanada Somaliland, gaar ahaan madaxda Muqdisho ee waqtigoodu dhammaaday, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay jiraan dalal kale oo waaweyn oo la filayo inay mustaqbalka dhow aqoonsadaan Somaliland, kuwaas oo sida uu sheegay haatan ku soo socda wadadaas. Hadalkan ayaa imaanaya xilli hore oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay cambaareysay magacaabista safiirka Israa'iil ee Hargeysa, iyadoo ku tilmaantay mid xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya. Baaji Cabdulaahi Salaad, warbaahinta RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.